Halkani waa Fahan Academy. Magacaygu waa Axmed Cabdulqaadir Xuseen. Waxaynu guda jirnaa barashada buugaagta taxanaha ah ee loo yaqaano English 8, oo buugaag ka kooban ilaa sideed buug. Waxaynu guda jirnaa Standard 2, oo ah fasalka labaad ama buugga labaad. Lesson 20, casharka 20aad. Casharkan ciwaankiisu waxa weeyaan "Between, Behind and In Front". Between waxa weeyaan u dhexeeya, behindna ka dambeeya ama ka gadaaleeya, in frontna waxa weeyaan ka horeeya, xagga hore, in front. Intaynu hore u gelin darsigeena, haddii aad doonayso inaad si online ku barato luqadda Englishka, waxaynu haynaa koorso dhammaystiran oo saddex level ah: basic, speaking iyo grammar. Si aad u hesho warbixino dhammaystiran iyo tusaalooyin, la xiriir WhatsApp numberka shaashada kaaga muuqda. Mahadsanid. There are three boys, Daniel, Peter and Gilbert. There are, waxaa jiraan, three boys, saddex wiil oo kala ah Daniel, Peter and Gilbert. Peter, wiilka la yiraahdo, is between, wuxuu u dhexeeyaa, Daniel and Gilbert ayuu u dhexeeyaa, dhexdooda ku jiraa weeyaan. Is between, wuxuu u dhexeeyaa Daniel and Gilbert. A tree, geed, is behind, ayaa ka dambeeya ama ka gadaaleeya, the house, guriga. A tree, geed, is behind, ayaa ka dambeeyo, the house, guriga. Elizabeth, inanta la yiraahdo, is standing, waxay taagan tahay, in front of the table, miiska hortiisa. In front of the table, miiska hortiisa. There are, waxaa jiraan, three boys, saddex wiil oo kala ah Daniel, Peter and Gilbert. Peter is between, wuxuu u dhexeeyaa, Daniel and Gilbert. A tree, geed, is behind, ayaa ka dambeeya, the house, guriga. Elizabeth, inanta la yiraahdo, is standing, waxay taagan tahay, in front of the table, miiska hortiisa.